Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratulmaa-ida, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay ahlu kitaabka oo Yahuud iyo Nasaara loola jeedo. Weli ayaga ayaan ku guda jirnaa, oo aayadahan ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaarayo ayaga unbaa laga hadlayaa oo laga sheekeynayaa. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila min qablu ana aktharakum faasiquun. Qul waxaad ku tiraahdaa, Nabi Maxamedow, qolada ahlu kitaabka ah ee Yahuudda iyo Nasaaro sheeganaya, gaar ahaan Yahuudda. Qul waxaad ku tiraahdaa, yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyo, waa Yahuud iyo Nasaara, hal tanqimuuna, ma waxaad nagu ceebeynaysaan ood nagu nacaysaan, mina annaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay, bilaahi alle, alle inaan rumaynay oo muslimiin aan nahay, taa miyaad nagu ceebeynaysaan oo nagu nacaysaan? Qul waxaad tiraahdaa, yaa ahla alkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey, oo waa Yahuuddii iyo Nasaare baa loola jeedaaye, hal tanqimuuna, ma waxaad nagu ceebeynaysaan ama aad nagu nacaysaan, minaa annaga, ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay mooye, bilaahi alle, alle inaan rumaynay mooye, ma wax kale aad nagu nacaysaan? Taa unbaad nagu ceebeynaysaan, wax kalaad haysaan? Ilaa an aamanaa, inaanu rumaynay mooye, bilaahi alle iyo wamaa kii unsila loo soo dejiyey ilaynaa xaggeena oo Qur-aankaa inaan rumaynay, wamaa kiina aan rumaynay unsila lasoo dejiyey min qabl hore, wixii horey loo soo dejiyey waa Towraad, Injiil iyo wixii lamid ah. Marka intaa inaanu intaa aanu rumaysanahay darteed iimaanka miyaad nagu nacaysaan? Iimaanka alle aan rumaysanahay miyaad nagu nacaysaan? Wamaa kiina inaan rumaynay unsila lasoo dejiyey ilaynaa annaga iyo wamaa kii unsila lasoo dejiyey min qablu horay. Waxa horey loo soo dejiyeyna waa kutubtii annaga naga horeysay ee kitaabka Qur-aanka ka horeeyey. Ma ceeb kalea noo haysaan oon taas waxaa mooye wax kale miyaad noo haysaan? Wax kale ood nagu nacdaan ama aad nagu ceebaysaan miyaad haysaan? Wa anna aktharakum, iyo badankiina, faasiquuna inaad tihiin. Wa anna aktharakum, badankiina, faasiquuna, kuwa faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay inaad tihiin. Taa miya? Marka labada arrin waxaad nagu nacaysaan waxa weeyaan inaad anagu Ilaahay aan rumaynay iyo inaad idinku kulligiina aad faasiqiin tihiin oo daacada Ilaahay aad ka baxdeen oo amarka Ilaahay aad khilaafteen oo jebiseen. Wa anna aktharakum, badankiinana, faasiquuna, faasiqiin inay yihiin oo waddadii xaqa ay ka leexdeen oo waddadii xaqa ee toosnayd ay dhinac mareen oo ay ka baxeen. Qul yaa ahla alkitaab, qul hal unabi'ukum bisharin min dalika, qul hal unabi'ukum bisharin min dalika. Marka aayaddan waxay kusoo degtay koox Yahuudda ka mid a ayaa nabiga u yimid. Koox Yahuudda ka mid ah ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wassalaam. Waxay weydiiyeen rususha alle yaad rumaysan tahay bay yidhahdeen. Maxamedow, rususha Ilaahay uu soo diray min Aadam ilaa Ciise laga soo gaaraya yaad rumaysan tahay? Ambiyada aad rumaysan tahay, rususha aad rumaysan tahay noo sheeg. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga Ilaahay waan rumaysanahay, wixii naloo soo dejiyey oo Qur-aankan kitaabka kariimka ahna waan rumaysanahay, wixii Nabi Ibraahim, Nabi Ciise iyo dadka umbayadaa lagu soo dejiyeyna waan rumaysanahay. Marka aayaddaasi ku dul akhriyey wanaxnu lahu muslimuuna ilaa laga soo gaarayo. Wama unzila ilayna wama unzila ila Ibrahima Ismaaciil waisxaaq wayacquub walasbaad wama uutiya Muusa waciisa wannabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum ama bayna axadin min rusulihi wanaxnu lahu muslimuun. Aayadahaasuu ku dul akhriyey oo waxaasoo dhan inuu rumaysan yahay. Marka nabiga markuu aayadda akhriyay calayhi salaatu wasalaam, Rusushii Ilaahay waxaa ka mid ah oo ka dhex muuqda Nabi Ciise. Nabi Ciisa ku dhex jira, wamaa uutiya Ciisa wa Muusa, Nabi Ciisa ku jira. Marka waxay yidhaahdeen annaga Nabi Ciise ma rumaysni. Yahuudi ilan Yahuudda Nabi Ciise ma rumaysna. Marka waxay yidhahdeen annaga Nabi Ciise nabinimo uma rumaysnin oo nabinimo uma ictiraafsanin. Marka way diideen. Markii nabiga Nabi Ciise uu sheegay, Nabi Ciise way diideen. Waxay yidhaahdeen annagu waxa weeyaan Nabi Ciise ood leedahay nabi weeyaan, taa ma ogolin. Markaase waxay ku yidhaahdeen Maxamed oo adiga inta ku raacsanba wax idinka liita oo idinka diintiina macnaa ka liita ma arkin bay yidhahdeen. Diintiina aakhira iyo adduunba diintiina ugu liidata ugu hooseysa bay yidhahdeen. Diintiina Islaamka diin ka liidata ma arkin, diintiina diin ka shar badanna maanan arkin, diintiina diin ka shar badan oo ka xunna maanan arkin, diin ka liidatana maanan arkin, saasay yidhahdeen. Marka aayaddan baa soo degto Alla uu leeyahay qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mathuubatan cinda Allah. Aayaddan baa soo degtay oo waxa ay sheegayaan waxaa ka shar badan dadka Ilaahay cadaab iyo ciqaab uu u ballan qaaday, adduunyada intay joogeenna doofaaro iyo daayeero laga dhigay. Qul waxaad ku tiraahdaa hal unabi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalika kaas aad nagu ceebeynaysaan, kaa aad nagu ceebeynaysaan oo ah Ilaahay inaanu rumaysannahay, rusushiisa aanu rumaysannahay, kutubtii uu soo dejiyey aan rumaysannahay, taa aad nagu ceebeynaysaan ood nagu nacaysaan wax ka shar badan ma idiin sheegaa? Qul waxaad ku tiraahdaa hal unabi'ukum ma idiin sheegaa bisharin wax ka shar badan min daalika kaa aad nagu ceebeynaysaan ood nagu nacaysaan wax ka shar badan ma idiin sheegaa? Mathuubatan xagga abaalmarinta oo cinda Allahi Ilaahay agtiisa ahaatay, abaalmarinta Ilaahay agtiisa ahaatay wax ka shar badan arrintaasi ma idiin sheegaa? Mathuubatan xagga abaalmarinta iyo thawaabka, xagga thawaab hadda male waa ciqaab baa loola jeedaa, waa lagu jeesjeesaya tahakum oo kale weya meesha laga yiraahdo. Mathuubatan xagga abaalmarinta oo cinda Allahi Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Marka ciqaaban meesha la rabay in la yiraahdo ciqaaban xagga ciqaabta in la yirahdo mathuubatan la yirahdo, marka waa tahakum meesha jees jees meesha laga macnaha laga yirahdo af Soomaaliga. Markaase waxay yidhaahdeen noo sheeg yaa ka shar badan, bal qofka ka shar badan noo sheeg. Marka kii baa loo sheegaya man lacanahu Allah, oo marka aad tiraahdo huwa kaasi waxaa ka macnaa sharta badan ee arrintaa ka shar badan man qof weeyaan lacanahu Allahu Ilaahay uu lacnaday. Huwa kaasi arrinkaa ka shar badan ee sharta ah ee ka khayr ee ka liita waxa aan macnaa aad nagu ceebeynaysaan, waxa ka shar badan oo ka liita man qof lacanahu Allahu Ilaahay uu lacnaday, lacnad Ilaahay ay ku dhacday. Qof lacnada waa naxariista Ilaahay qofka laga macnaa laga cayriyo. Welidaa waataan soo marnay xadiista ku soo marnay wax in la lacnado inaan la ogoleyn oo mamnuuc ay tahay shayga in la lacnado. Xataa qofka gaalka ah magaciisa magac ahaan uma lacnadi karta ilaa wixii Qur-aanku sheegay mooye ama axaadiistu ay sheegeen. Laakiin duuduub lacnatullahi cala aldaalimiin, cala alkaafiriin, cala alfaasiqiin waa dhihi kartaa. Laakiin shay maxaa la yirahdaa waataan hore usoo marnay, taa axaadiistaan kusoo marnay. Marka lacnada qofka marka lacnad ha kugu dhacdo ama haddii qofka la lacnado waxa weeye naxariista Ilaahay Allah kaa fogeeyo. Walidaa xadiiska wuxuu ahaa haddaad qof lacnado oo lacnad aad dusha kaga tuurto, lacnadaasi samaday aadaysaa, albaabkaa laga soo waa lasoo ceerinaya, waa lasoo celinaya, albaabkaa laga soo xiranaya, way soo naqe, way soo baxaysaa, qofkii la lacnaday ama shaygii la lacnaday bay aadaysaa. Haddii qofkaa la lacnaday ama shaygaa la lacnaday uusan lacnada mutaysanin, lacnadii way soo noqonaysaa, waxay kusoo noqonaysaa qofkii wax lacnaday, qofkii lacnada afkiisa ay kasoo baxday ee wax lacnaday, qofkaas bay kusoo noqonaysaa, asagaa malcuun noqonaya. Marka looma baahna inaad wax lacnado, xataa xayawaan ha noqdo, bini aadan ha noqdo, waxa weeyaan qofka muslimka ah lacaan inuu noqdo lama rabo. Marka waxa la leeyahay man qof baa huwa kaasi sharta badan ee ka shar badan arrinkaasi, Huwa man weeyaan, huwa kaasi man weeyaan, qof weeyaan, lacanahu Llahu, Ilaahay uu lacnaday, oo waqadiba weliba uu u carooday caleyhi dushiisa, oo waqadiba Allana uu u carooday caleyhi qofkaa dushiisa, kaasaa ka shar badan. Oo waqadiba alla uu u carooday caleyhi qofkaa dushiisa, oo wajacala uu ka yeelay minhum xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro, waa la masakhay. Marka taa macnaheedu ma aha doofaarada hadda jooga iyo daanyeerada hadda jooga iyo asal saas loolama jeedo. Qoladaasi daanyeerada iyo doofaarada laga dhigay waa la nasakhay. Waxaa la yidhahdaa muddo kooban ayay adduun ay noolaayeen, kadibna waa la baabi'iyo, waa adduunku waa wada dhinteen. Marka oo wajacala uu ka yeelay minhum xaggooda alqiradata daanyeero iyo walkhanaasiira doofaaro, oo weliba wacabada caabuday adaaquuta daaquut. Daaquutka waxaan soo sheegnay waa wax alle wixii Ilaahay keyrkiis la caabudo. Daaquudka shaydaan baa lagu tilmaamaa, laakiin waa wax alle wixii Ilaahay keyrkii la caabudo, wax alle wixii Ilaahay kasoo haray ee la caabudo ayaa daaquud la yihahdaa. Horaan usoo marnay. Oo wacabada caabuday adaaquuta, daaquudkana caabuday, shaydaan caabuday, kaasaa ka shar badan. Waxa aad sheegaysaan oo anaga aada nagu nacaysaan waxaa ka shar badan oo ka liita oo ka xun qofka intaasi markaa la isugu daray lacnad alle, caro alla, daanyeero iyo doofaaro laga dhigay, maxaa la yidhahdaa, caabuday shaydaan iyo wixii lamida caabudaya, kaasaa ka shar badan oo ka liita oo naga sii liita annaga. Ulaa'ika kuwaasi, kuwa tilmaamahaas leh ee lacnada ay ku dhacday, ee carada Ilaahay ay ku dhacday, ee daayeero iyo doofaaro laga dhigay, ee maxaa la yidhahdaa Ilaahay keyrkii caabuday, kuwaasi, ulaa'ika kuwaasi ayaa sharun shar badan makaanan xagga darajada iyo makaanka, kuwaas baa ku shar badan. Wa adallu iyagaana lumitaan badan can sawaa'i sabiili, wadada toosan in laga dhumo. Sawaa sabiil waa siraad almustaqiim, wadada toosan in laga dhumo. Kuwaasi sifadaa leh ee tilmaamaha leh aan kor kusoo sheegnay, kuwaas baa shar badan xagga darajada aakhiriya adduunba, kuwaas baa ku shar badan, iyagaa lumitaan badan. Lumitaan haddii la yidhahdana iyagaa kuwa lumay oo xaqa ka lumay ah oo waddada toosan ka leexday. Marka haddaad wax nagu tuhmaysaan oo diinteena iyo tawxiidka aad nagu tuhmaysaan ood nagu nacaysaan oo taa aad marka ka dhigaysaan waxna lagu naco amana lagu ceebeeyo, haddee waxaa ka xun baa la leeyahay qofka intaas Ilaahay uu lacnaday oo Ilaahay caradiisa ay ku dhacday oo weliba qaarkood la nasaqay oo doofaare iyo daanyeero laga dhigay, kuwaasaa naga liita. Marka waxaad tihiin baa la leeyahay daanyeero iyo doofaaro baad walaalo la tihiin, awowayaashiin baa hore daanyeero iyo doofaaro looga dhigayo, waxa weeyaan Ilaahay uu nasakhay oo sidaa lagu halaagay. Marka idinkaa naga liito, daanyeero iyo doofaaro baadba qaraabo tihiin oo walaalo la tihiin, oo marka ileen dadkii awowayaashood baa la nasakhay oo doofaaro iyo daanyeero laga dhigay. Ulaa'ika kuwaasi ayaa sharun shar badan makaanan xagga darajada aakhiriya adduunyo, kuwaasaa ku shar badan oo ku liita. Wa adallu iyagaa lumitaan badan oo lumay can sawaa'i sabiili, wadada toosan, can siraati mustaqiim baa loola jeedaa, wadada toosanna ayadaa iyagaa ka lumay oo ka lumitaan badan oo wadada ka leexday. Wa idaa jaa-uukum hadday idin yimaadaan, munaafiqiintii baa loola jeedaa. Wa idaa jaa-uukum hadday idin yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdeen, waxay leeyihiin ama waxay yidhaahdeen aamanaa, waanu rumaynay. Marka waxaa la yidhahdaa waa munaafiqiinta Yahuudda ka tirsan oo qaar Yahuudda ka mid ah oo nabiga iyo mu'miniinta u yimid oo afka ka sheeganaya inay muslimiin yihiin. Wa idaa jaa-uukum hadday idin yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdeen oo waxay dhahayaan macnaa aamanaa, waanu rumaynay, oo islaam bay muujisanayaan. Waqad dakhaluu, iyagoo markii hore la soo galay oo la yimid oo kuu yimid bilkufri, gaalnimo la yimid, iyagoo markii horeba gaalo ahaa. Waqad dakhaluu, iyagoo galay bilkufri, gaalnimo la soo galay, iyagoo gaalnimo wata ay markii hore ku yimaadeenoo islaaman muslimiinaan ahay ay ku yidhahdeen. Wahum iyagoo haddana qad kharajuu la baxay oo la laabtay haddana Bihi bilkufri, gaalnimadii. Markay ku imaanayeenna gaalay ahaayeen oo qalbiga gaalnimay ku wateen. Markay kaa tageen oo baxeenna gaalnimadii unbay la noqdeen oo wax kale markaasi. Marka hadday kaa tageen iyo hadday kula joogaan waa isku mid baa leeyahy, mar walba gaalay ahaayeen. Marka wixii aad u sheegtay iyo wixii aad ku waanisay iyo waxba u tari mayso. Marka horena gaalnimay la soo galeen oo kuula yimaadeen, markay kaa tegayeena gaalnimadoodii bay la noqdeen. Waqad dakhaluu, ayagoo galay, bilkufri, gaalnimo la soo galay, oo markay kuu imaanayeen gaalnimay la soo galeen oo iyagoo gaalaha bay ku yimaadeen. Wahum iyagana qad kharajuu, waxay la baxeen oo la laabteen markay kaa tegayeenna, bihi bilkufri, gaalnimadii bay la laabteen, gaalnimadoodii bay haddana la noqdeen. Iyagoo gaalana way ku yimaadeen, iyagoo gaala ahna way kaa tageen. Wixii aad u sheegtay iyo wixii markaasi waxba uma aysan tarin. Wallaahu ilaahayna aclamu, kii ogsoon weeyaan, bimaa sheegii kaanuu ay ahayn yaktumuuna kuwii qarya, wixii ay qarsanayeen oo gaalnimada iyo nifaaqaasa ilaahay waa la socdaa. Markii horena gaalnimay ay kuula yimaadeen oo afka islaamnimada ay ka sheeganayeen waxba kama jirin. Markay kaa tageenna gaalnimadooda unbay la noqdeen. Ilahay waxba kama qarsoono. Wallaahu ilaahay aclamu, waa ogsoon yahay, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaktumuuna kuwii qarya, wixii ay qarsadeen oo qalbigooda ugu jiro, qalbiga ay ku qarsadeen. Waxaa la leeyahay ilaahay waa la socdaa, ilaahay waa la socdaa. Wa taraa, waad aragtaa kan lala hadlayo ama Nabi Maxamedow ama kan lala hadlayo, waad aragtaa kathiiran, in fara badan oo minhum yahuudi ka mid ah, yusaaricuuna, inay u degdegayaan ama iyagoo u degdegaya baad arkaysaa, fil ithmi, dembiga, iyo walcudwaani, colaadin. Dad qaar badan oo yahuudda ka mid ah inay dembi iyo colaadin ay u degdegayaan oo wax colaadinayaan, waa kaa wax un inay wax dilayaan, wax colaadinayaan, wax qasayaan mooye, waxa weeyaan faa'iido kale ma laha baa la leeyahay. Wa taraa, waad aragtaa, kathiiran, in fara badan oo minhum yahuuddii ka mid ah, yusaaricuuna, iyagoo u degdegaya, fil ithmi, dembiga, iyo walcudwaani, colaadin, iyo wa aklihim, cunitaankooda iyagoo u degdegaya, asuxta, xaaraanta ay cunaan. Suxtiga waa xaaraamta, shayga xaaraamta ah. Iyo wa aklihum, cunitaankooda, asuxta, xaaraanta ay cunayaan. Intaasaad ku arkaysaa wax badan oo yahuudi ka mid ah. Waa ka hadda yahuudda maxaa la waxa weeyaan waxaan lagu sheegaya ribada iyo wax dhan iyagaa ku shaqaysta, waxa weeyaan muraabiin iyagaa u badan. Marka wax maxaa la yihahda, muslimiintiina iyagay ku daydeen ba, iyagay daba raaceen. Marka hadda iyagaa la tilmaamaya, laakiin hadda dad badan oo islaam sheeganayo, islaam tilmaamahan leh ayaad haddana arkaysaa. Oo marka waxa weeyaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Yahuudda ayaa waxaa laga sheekeynaya la dhihi maayo aayadahan yahuudi baa laga sheekeynaya. Dad badan oo islaam sheeganaya, muslimiina oo saan aha jira oo tilmaamahan leh, oo xaaraan iyo xaaraan aan xaaraam, xalaal iyo xaaraam aan kala jeclayn, waxa weeyaan dembi iyo colaadin iyo dhiig dad inuu daadiyo wax marba aan kala jeclayn, islaamna afka ka sheeganaya. Iyo wa aklihim, cunitaankooda inay u degdegayaan, asuxta, xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Waxa ay sameynayaan ayaa baas lahaaday. Dembiga iyo colaadinta iyo xaaraanta ay cunayaan, waxaas ay sameynayaan ayaa baas lahaaday oo xumaaday. Labi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Waxa ay sameynayaan ayaa baas lahaaday. Lowlaa yanhaahum, hal laa yanhaahum, may ka reebaan arrinkaasi, alrabbaaniyuuna, kuwa rabbi loo nisbeeyey ee culummada ah, iyo wal axbaari. Waxaa la yidhahdaa waa aayadaha aayadda ugu adag weeyaan dadka culummada ee diinta bartay ee haddana xumaantii isha ka fiirsanaya. Marka waxaa la leeyahay waa caam, yahuudi baa la sheegaya, laakiin waa waqti walba qofkii markaasi waxba yaqaana oo dadkii aan waxba u sheegaynin dadkii, markaas taasaa loola jeedaa. Lowlaa yanhaahum, ay hal laa yanhaahum, may ka reebaan arrintaasi xumaanta ay ku socdaan, may ka reebaan oy ka celiyaan oy ka hor istaagaan, alrabbaaniyuuna, kuwa rabbi loo nisbeeyey ee culummada markaa diinta bartay ee markaa aqoonta le ah, iyo wal axbaaru. Axbaarta horaan usoo marnay, waa culamada ulyahuud. Yahuudda axbaartooda, culammadooda waxaa la dhihi jiray xibr.
Waa qofka diinta macnaa Towraad bartay, cilmigooda bartay, saas oo kale. Waa meesha hadda annaga qofka faqiih ama daaci ama caalim aan ka leenahay oo kale. Lowlaa yanhaahum may ka reebaan alrabbaaniyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, Rabbi waxa weeyaan, Rabbi waxa weeyaan loogu nisbeeyey, waxaa diintii uu bartay, dadkii buu tarbiyeynaya, dadkii buu wax u sheegayaa, saasaa rabbaani loo yiri. Iyo wal axbaaru, axbaarna waa xibri, qofka cilmiga leh, aqoonta badan. Qoladaas, labadaas qolo may ka reebaan oo ay ka hor istaagaan dadkooda can qowlihim alithma, can qowlihim hadalkooda, alithma dembiga ay ku hadlayaan, dembiga ay ku hadlayaan may ka reebaan oo ka celiyaan oo yidhahdaan ka jooga, waxa aad ku hadlaysaan waa dembi. Can qowlihim hadalkooda may ka reebaan alithma ee dembiga ah, dembiga ay ku hadlayaan. Iyo wa aklihim cunitaankooda may ka reebaan asuxta, xaaraanta ay cunayaan, oo xaaraan quutayaal ay noqdaan oo xaaraan kunaax ay noqdeen, taa may ka celiyaan. Iyo wa aklihim cunitaankooda may ka celiyaan oo ka hor istaagaan asuxta, xaaraanta ay cunayaan. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa kii kaanuu ay ahayn yasnacuuna kuwii sameeya. Kuwa culummada isku sheegaya waxa ay sameeyeen ayaa baas lahaaday, oo ah inay dadkii xumaantii ku fiirsadeen oo wixii aysan ka hor istaagin oo aysan ka celinin. Marka culummadii baa la leeyahay oo la canaananaya oo Ilaahay uu leeyahay waxa weeyaan waxa ay sameeyeen oo ah munkarkii inay ka aamuseen oo indhaha ay ka laabteen, taa ayaa baas lahaatay baa la leeyahay. Labi'sa waxaa baas lahaaday maa shaygii kaanuu ay ahaadeen kuwa culummada ah yasnacuuna kuwii sameeya waxa ay sameynayaan oo ah munkarkii inay ka aamuseen oo dadkii faraha ay ka qaadeen. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudii waxay tiri, yadullaahi Ilaahay gacantiisa maqluulatun mid la laabay weeyaan. Ilaahay gacantiisa waa mid la laabay, macnaa maqluul waxa weeyaan min algulle ayay ka timido, waxa weeye qofka bakhaylka ah, qofka bakhaylka ayaa loola jeedaa. Gullada waa qofka markii gacmaha silsilad iyo waxa looga xiro. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuura, ilah yiri. Marka kulliga waa qofka gacanta markii laga xiro aqlaal meesha laga markaa silsilada. Marka waxay leeyihiin Ilaahay waa bakhayl, saasay ka wadaan. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudu waxay tiri, yadullaahi Ilaahay gacantiisa maqluulatun waa mid lasoo laabo oo la xiray, macnaha Ilaahay waa bakhayl bay leeyihiin, oo maxaa la yidhahdaa, Ilaahay addoommadiisa wax ma siiyo, waa bakhayl. Marka bakhayl bay ula jeedaan. Qullat waa la laabay aydiyahum gacmahooda. Marka waa inkaar baa loola jeedaa, waa jumla muctarida. Qullat aydiihim walucinuu bima qaaluu waa jumla muctarida meesha soo kala dhex gashay. Waxay ahayd wa qaalat ilyahuudu yadullahi maqluula bal yadaahu mabsuudataani. Marka intaan waa jumla ducaa'iya oo muctarada meesha soo dhex gashay. Ilaahay uu leeyahay gacmahooda Allah laabo, gacmahooda Allah laabo, waa jumla ducaa'iya oo la inkaaraya, iyaga la inkaaraya kuwa sidaa yiri. Qullat waa la laabay aydiyahum gacmahooda waa la laabay, macnaha gacmahooda Allah laabo, fakri Allah ku fakri iyo dhibaato Allah ku sallado, saas oo kale weyaan. Qullad waa la laabay aydiyahum gacmahooda, aydiyahum gacmahooda waa la laabay. Aydihim, aydihim de qullad aydihim waa aydiyahum qullad waa la laabay aydihim gacmahooda, aydihim yaadu waa reeban tahay. Qullad waa la laabay aydihim gacmahooda, gacmahooda waa la laabay oo iyaga faqiir, macnaha faqri Allah ku rida weeyaan. Walucinuu waa la lacnaday oo lacnad Allah ay ku dhacday, bimaa kii sababtiisa lagu lacnaday qaaluu ay yidhaahdeen oo ah yadullaahi maqluula ay yidhaahdeen. Walucinuu waa la lacnaday, macnaha lacnad ha ku dhacdo weeyaan, waa inkaar. Qullad aydiihim walucinuu bimaa qaaluu, qullad aydiihim walucinuu bimaa qaaluu waa jumla ducaa'iya oo laleeyahay Ilaahay fakri ha ku rido, lacnadna ha ku dhacdo. Qullad waa la laabay aydiihim gacmaho, aydiihim gacmahoodaa la laabay. Walucinuu waa la lacnaday bimaa kii sababtiisa lagu lacnaday qaaluu ay yidhaahdeen oo ah Ilaahay gacantiisu way laaban tahay. Marka waa jumla muctarida oo meesha soo dhex gasho, iyaga la inkaarayo. Bal yada marka walidaa waqaalat ilyahuudu yadullahi maqluula qullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Meesha miim yar baa ku qoran haddaad fiiriso kitaabka musxafka, macnaha waa waqfi laazim, meesha inaad ku istaagto waa laazim markaa qur-aanka aqrinayso. Walucinuu bima qaaluu markaad tiraahdo waa inaad aamusto, waqfi aad la timaado. Bal yadaahu mabsuutataani marka waa hadal cusubo bilaabanayo, haddii kale macnihii aayaddaa isbedelayo, macnihii macno kalaa soo baxaya. Marka markaad qur-aanka akrinayso oo marka meeshaan oo kale waa dhowr aayado, aayado badana saasa, marka miim yar baa ku qoran. Miimkaasi wuxuu tilmaamayaa waqfi laazim wax la yidhahdo, waa qasab meesha inaad ku aamusto. Mathalan walaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lilahi jamiican. Walaa yaxzunka qawluhum markaad fiiriso korkeeda miim yar baa ku qoran. Meeshaas waxa waye waqfi laazima inaad ku istaagto waa qasab, haddii kale macnihii aayaddaa isbedelaya. Bima qaaluu bal yadaahu. Marka jumlada waqaalat ilyahuudu yadullahi magluula bal yadaahu saasay isugu xirnayd. Intaan ka soo dhex gashay waa jumla muctarida oo iyaga lagu inkaarayo. Bal iska daa Ilaahay gacantiisu inay laaban tahaye, yadaahu alle labadiisa gacmood mabsuudataani kuwa la fidiyey weeyaan, kuwa la fidiyey weeyaan oo wax bixinaya addoommadiisa iyo nafaqadooda iyo waxay cuni lahaayeen iyo arsaaqdooda mid bixinaya. Ilahay gacmihiisu waa kuwa la fidiyey. Bal iska daa in gacmaha gacanta Ilaahay ay laaban tahaye, yadaahu alle gacmihiisa mabsuudataani kuwa la fidiyey weeyaan oo addoommadiisa arsaaqdooda waxooda bixinaya. Marka waa aayadaha mutashaabihaadka ah, Ilaahay gacan buu sheeganayaa, gacantiisu yadullaahi fowqa aydihim oo kale, gacanta Ilaahay say u egtahay teen oo kale, macnaha inaad tiraahdo maaha. Ilaahay lug buu sheeganayaa, weji buu sheeganayaa, il buu sheegayaa. Waxa weeyaan markaasi laysa kamithlihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir baa meesha ku taala. Ilaahay markaa waxa uu sheegtay sideeda unbaa u rumaynaysaa, sidaa Ilaahay uu u sheegtay unbaa u rumaynaysaa. Hasii raacraacin gacantiisa, lugta uu sheegay, isha uu sheegay, wejiga uu sheegay, wejhullaahi. Marka waxyaalaha Ilaahay uu sheegtay oo mushtabihaadka ah waxa weeyaan sifaadka Ilaahay sidooda u rumay, hasii raacraacin. Marka saasaa loola jeedaa isaana loola jeedaa, waxba ha dhihin, sida Ilaahay uu sheegtay u rumey, Ilahay asaga xaqiiqada garanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bal yadaahu mabsuudataani, bal iska daa gacanta Ilaahay inay laaban tahay, yadaahu Ilaahay gacmihiisa mabsuudataani kuwa la fidiyey weeyaan oo fisan. Yunfiqu alla waxa uu nafaqeeyaa, wuu u bixiyaa kayfa yashaau, siduu doono, siduu doono Ilaahay addoommadiisa u nafaqeeyaa. Ilaahay siduu doono ayuu addoommadiisa u nafaqeeyaa. Yunfiqu alla waa nafaqeeyaa kayfa yashaau, siduu doono ayuu wax u nafaqeeyaa. Ilaahay qofkuu doono ayuu wax, macnaa siduu doono ayuu wax u bixiyaayo. Ilaahay qof kii ku kufriyey iyo kii ku caasiyey iyo kii muuminka adduunka inta la joogo qof walba arsaaqdiisa waa helayaa, qof walba arsaaqdiisa waa helayaa. Ilan qofka intuusan dhalanin oo uurka hooyadiis uu ku jiro ayaa loo qoraa wixii uu cuni lahaa. Waxyaalaha uurka intuu ku jiro loo qoraya waxaa ka mid ah inta adduunyada uu joogo wixii uu cuni lahaa waa u qoran yihin, arsaaqdiisa waa qoran tahay. Ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, ama caasi ha noqdo ama mutiic ha noqdo. Walayaziidanna wuu u kordhinayaa, walayaziidanna wallaahi layaziidanna wuu u kordhinayaa kathiiran in fara badan oo minhum yahuudda ka mid ah, maa kii wuxuu u kordhinayaa oo u siyaadinayaa unzila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga oo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday duqyaanan qooq iyo wa kufran gaalnimo ayuu u kordhinayaa. Qur-aanka lagugu soo dejiyey qooq iyo waxay ka qaadayaan iyo kibir iyo isla weyni. Walayaziidanna wuu u kordhinayaa kathiiran in fara badan oo minhum yahuudi ka mid ah maa kii wuxuu u kordhinayaa unzila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga.
Waxa wax u kordhinaya, wax u ziyaadinaya waa Qur-aanka lasoo dejiyey, aayaadka lasoo dejiyey. Maa kii wuxuu u kordhinayaa kuwaasi oo u ziyaadinayaa unzila lagu soo dejiyey ilayka xaggaaga oo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday duqyaanan buu u kordhinayaa. Marka waxa wax kordhinaya waa Qur-aankii. Waxa uu kordhinayo ay ka qaadayaan Yahuudda markaas ee u kordhayana waxa weeyaan duqyaanan wa kufran. Duqyaanan, duqyaan waa qooq iyo xadgudub, iyo wa kufran gaalnimo ayuu u kordhinaya. Qur-aanka lagugu soo dejiyey waxay kasii qaadayaan gaalnimo iyo maxaa la yidhahdaa iyo qooq iyo kibir isla weyne. Marka waxaa la leeyahay Yahuudda kitaabka Qur-aanka ee aayaadka lagu soo dejiyey waxay ka qaadayaan oo kasii kororsanayaan waxa weya kibir iyo isla weyne iyo qooq iyo gaalnimo. Wa alqaynaa waxaanu ku ridnay oonu ku tuurnay baynahum dhexdooda alcadaawata colaad iyo walbaqdaau caro ay isku caraysaneen ilaa yowmi alqiyaamati laga gaarayo. Waa meesha Ilaahay ka lahaa taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Yahuudda inay wada midaysan yihin waa kaa wixii yahuud joogo dhan waa isku imaanaya meeshaas Falastiin isu soo ururayaan, waddan walba laga soo qaadaya. Laakiin waxaad moodaa kor waxaad ka moodaa inay midaysan yihiin. Wa quluubuhum shatta buu Ilaahay leeyahay, laakiin qalbigooda isuma soo jeedo. Marka daahirka kore, muuqaalka kore waxaad moodaa inay wada jiraan oo wada shaqaynayaan, hoosna waxa weeyaan cuqdad iyo colaad baa ku jirta ilaa maalinta ilaa qiyaamaha laga gaarayo, saasay isku necab yihiin. Wa alqaynaa waxaanu ku tuurnay oonu ku ridnay baynahum dhexdooda, waa yahuudiye, alcadaawata colaadin ay is-colaadinayaan iyo walbaqdaau caro ay isu caraysan yihiin, oo waxa weye quluubtooda waxaweye quluubuhum shataa sida Ilaahay uu yidhi. Waxa weye ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamaha laga gaaray, saasay ay isku necab yihiin oo u dagaalamayaan oo isaga soo horjeedaan. Kulamaa mar alla markii awqaduu ay shidaan naaran dab ay shidaan lilxarbi dagaal dartii ay u shidaan oo dagaal ay huriyaan, adfa'aha Allahu Ilaahay baa damiye dabkaas. Markastoo isku dayaan inay dagaalo iyo wax oogaan, Ilaahay baa dagaalkaa ka hortago damiya. Kulamaa mar alla markii awqaduu ay shidaan oo ay huriyaan naaran dab lilxarbi dagaal dartii ay u huriyaan oo macnaha wax ay isku diraan oo rabaan dagaal inay oogaan, adfa'ahaa Ilaahay baa damiye dabkaasi. Adfa'aha Allahu Ilaahay baa damiye dabkaa ay shideen, Ilaahay baa damiye oo arrintoodii waa laga hortagaa, Ilaahay baa markaa baabi'iya. Wayascawna way soconayaan fil ardi ardada dhulka dhexdiisana waxay ku soconayaan fasaadan ay mufsidiina iyagoo kuwa fasaadinaya. Wayascawna way soconayaan fil ardi arlada dhexdeeda fasaadan ay mufsidiina ama fasaadan liajli fasaad bay u soconayaan inay fasaadiyaan. Fasaadan ay mufsidiina kuwa wax fasaadinaya iyagoo ah ayay dhulkii ku soconayaan, ama fasaadan liajli fasaadin fasaad dartiis bay dhulka ugu soconayaan, dadkii fasaadiyaan oo iska hor keenaan. Waxay ku dadaalayaan inay fidno abuuraan muslimiinta dhexdooda, inay isku diraan muslimiinta, inay iska hor keenaan dadkii muslimiinta, inay dhexdooda fidno ku abuuraan, inay colaad ku abuuraan, sida hadda jirtaba oo qof walbaba uu ka dheragsan yahay. Marka adduunkaasi intay waxay udhex saa u dhex meereysanaya, adduunka u dhex wareegayaan sidii fidno ay u abuuranayan. Marba meelba mar inta haddii dagaal laga meel kale ay dagaal ka oogayaan, marba meel si loo joogo meel bay dagaal ka oogayaan oo dagaal ay ka bilaabayaan oo dadkii iska horkeenayaan. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu ma jecla almufsidiina kuwa wax fasahaadiya, kuwa wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla. Qofkii sifadiisa sidaa ay tahay oo fasaad iyo xumaan iyo ka shaqaynaya, Ilaahay agtiisa waxba uma yaalaan oo qof Ilaahay uu jecel yahay ma aha. Walow ana ahla alkitaabi kitaabka kuwa la siiyey hadday aamanuu rumayn lahaayeen Alle iyo rasuulkiisa oo wattaqow Alle ay ka baqi lahaayeen, kuwa Yahuudda iyo Nasaara haddii Alle ay rumayn lahaayeen islamarkaana Alle ay ka baqi lahaayeen. Walow ana ahla alkitaabi kitaabka ehelkiisa waa Yahuud iyo Nasaaraha loola jeedaa, aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo Alle iyo rasuulkiisa ay rumayn lahaayeen oo wattaqow ay baqi lahaayeen oo Ilaahay ay ka baqi lahaayeen. Taqwada waa waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku amray inaad samayso, wixii uu kaa reebayna aad ka harto. Intaa haddii laga heli lahaa Hee, lakafarnaa, waanu ka dhaafi lahayn, canhum xaggooda, sayi'aatihim, dembiyadoodaan ka dhaafi lahayn oo waan u dembi dhaafi lahayn. Lakafarnaa, waanu ka asturi lahayn oo macnaha waanu ka dhaafi lahayn ama waanu ka tirtiri lahayn, canhum xaggooda, sayi'aatihim, gafafkooda, gafafka ay sameeyeen waanu ka tirtiri lahayn oo waan ka dhaafi lahayn. Wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaatin, beero, jannaati naciimi, nicmadii macnaa janno, beerihii laisugu nimceynaya, jannaatu naciim, jannatu naciim baan gelin lahayn. Wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaati naciim, nicmooyinka jannadeedii, jannooyinkii laisugu nimceynayay, jannadaasaanu gelin lahayn. Walow annahum ayaga aqaamuu, hadday oogi lahaayeen oy ku dhaqmi lahaayeen, attawraata, kitaabkii Towraat hadday ku dhaqmi lahaayeen oy ku toosi lahaayeen, wal injiila, injiilna ay ku dhaqmi lahaayeen markii injiil lasoo dejiyey, wamaa kiina ay ku dhaqmi lahaayeen unsila loo soo dejiyey ilayhim xaggooda oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, kitaabka qur-aanka weeyaan ay ku dhaqmi lahaayeen. Markii horena Towraat hadday ku dhaqmi lahaayeen, kadibna injiil markii lasoo dejiyey injiil ay ku dhaqmi lahaayeen, kadibna qur-aanka markii lasoo dejiyey qur-aanka ay ku dhaqmi lahaayeen oo ay ku toosnaan lahaayeen. Walow annahum ayaga, kuwa yahuudi baa loola jeedaa ama ahlu kitaabkii, aqaamuu hadday oogi lahaayeen oo macnaha ku toosnaan lahaayeen oy ku dhaqmi lahaayeen baa loola jeedaa, atawraata, towraat hadday ku toosnaan lahaayeen oy ku dhaqmi lahaayeen oy dastuur ka dhigan lahaayeen, wal injiila, injiilna ay ku dhaqmi lahaayeen oy ku toosnaan lahaayeen markii lasoo dejiyey, wamaa kiina hadday ku dhaqmi lahaayeen unsila loo soo dejiyey ilayhim oo kitaabka qur-aanka ah unsila loo soo dejiyey ilayhim xaggooda oo min rabbihim, rabbigiisa, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, la akaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min fowqihim, xagga sare ayay wax ka cuni lahaayeenoo roob baa u imaan lahaayoo barwaaqa dhici lahayd oo roobab bay heli lahaayeen. Wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostiisay wax ka cuni lahaayeen oo dhulkiina beerihiia soo bixi lahaa. Haddii ay kitaabkooda ku dhaqmi lahaayeen oo ay ku toosnaan lahaayeen, cirkana barwaaqo roob baa ka imaan lahaa, dhulkana beerihii wixii baa soo bixi lahaa, barwaaqo, dhul barwaaqa buu noqon lahaa. Marka waa caamo, waxaa la leeyahay haddii yahuudda hadda lala hadlaya, laakiin waa dadka muslimiintana hadda joogana waa saas. Haddii kitaabkooda qur-aanka ay ku dhaqmi lahayen, ilaan Towraad iyo Injiil hadda waaba la nasaqayba, kitaabka qur-aanka haddii dadka muslimiinta ku dhaqmi lahaayeen oy dastuur iyo dhaqan ka dhigan lahaayeen oo ku toosnaan lahaayeen, Ilaahay barwaaquu keeni lahaa, cirkana roob, dhulkana beerihii iyo wixii baa soo bixi lahaa, barwaaqo iyo waxa lagu noolaan lahaa. Laakiin markii kitaabkii la xooro, kutuba xoor la noqday, Ilaahay waa ka abaaro iyo duufaano iyo xoolihii waxaa leeyahay abaaraa dhacay, duufaanaa dhacay, daadad baa yimid. Wixii nicmadii Ilaahay ee la rajaynayay waxay isku bedeshay cadaab. Roobkii baa imaanaya, cadaab buu isku bedelay, daadad iyo waxaa dhacaya, duufaano buu wataa. Waxa weeyaan abaaro iyo waxaa imaanaya, maxaa la yihahdaa, dhulkii oo wax soo saari waayo. Marka markii Ilaahay kitaabkiisi la tuuray, kutubo xoor la noqday, muslimiintii waxaa lagu salladay waa kaasa. Mar abaaraa lagu salladaya, mar waxa weeyaan haddii roobkii waqtigiisi la gaarana roobkii baa cadaab isku bedelaya, waxau isu bedelaya daadad iyo fatahaad iyo waxbaa meeshii ka dhalanaya. Marka Alle wuxuu leeyahay haddii qolo walba kitaabkii loo soo dejiyey ay ku toosnaan lahayd oo ku dhaqmi lahayd. Marka yahuudda iyo nasaara waxaa Towraad iyo Injiil loo sheegaya iyaga markaas iyagaa loo soo dejiyey, laakiin labadaas hadda waa laga tegay oo kitaabka qur-aanka baa booskiisa soo galay. Wa minhaajan sharcatan wa minhaajan waatan soo xaraan kusoo marnay. Marka muslimiintana waxa weeyaan iyo waxay soo hoosgaleen marka kitaabkoodii qur-aanka, kitaabka qur-aanka hadda ugu dambeeyey oo aakhirul kutub Ilaahay uu soo dejiyey ah, in maxaa la yihahdaa, hadday ku dhaqmi lahaayeen oy dastuur ka dhigan lahaayeen oy ku toosnaan lahaayeen, la akaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min fowqihim, xagga sare ay ka cuni lahaayeenoo waxa weeyaan roob iyo barwaaqo iyo waxbay heli lahaayeen. Wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostiisana waxbay ka cuni lahaayeen oo dhulkii baa beerihii baa soo bixi lahaa, dhulkii baa wixii uu hayay soo saari lahaa. Laakiin taa maysan yeelin. Minhum yahuudii waxaa ka mid ah ama ahlu kitaabkii waxaa ka mid ah ummatun, koox, muqtasidatun, oo toosan oo xaqa ku toosan.
Sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo dadkii soo islaamay. Ilaa haddana way jiraan dad badan oo yahuud ama ahlu nasaara oo soo islaamay oo maanta muslimiina oo xaqa ku toosanna way jiraan, mar walba way joogaan. Minhum waxaa ka mid ah ummatun, koox baa ka mid ah, muqtasidatun toosan oo xaqa ku toosan, waa Cabdullaahi ibnu Salaam iyo oo yahuudi ahaa, iyo Najaashi malikulxabasha oo markaa masiixi ahaa, iyo maxaa la yihahdaa Salmaan Al-Faarisi oo markiisa hore farisi ahaa. Marka waxa waay Suhayb Arumi oo kale asalkiisa Roman. Marka waxa waaye dadkii kuwaasna waxay waqtigii asxaabtay joogeen. Haddana waa jiraan dad badan oo yahuud oo soo islaamay, dad badan oo maxaa la yihahdaa kristaan ahaa oo soo islaamay, sanad walba intaas islaamka soo galay oo xaqi ku toosan. Marka waxa Alle uu leeyahay ma wada xuma yahuudda iyo nasaare, ma wada xuma, dad badan oo soo islaamay oo islaamka soo wada galay baa jiro ku toosan. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii ummatun, koox baa ka mid ah, muqtasidatun toosan oo xaqa ku toosan oo xaqii raacay. Laakiin wa kathiirun, in fara badan oo minhum iyaga ka mid ah, saa waxaa xumaaday maa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Laakiin badankooda waxa weeyaan, in yar mooye, badankooda waa waxa ay samaynayaan waa gaalnimo iyo xumaan islaamka ay kaga soo horjeedaan. Wa kathiirun, in fara badan oo minhum iyaga ka mid ah, waa ahlu kitaabkii ka mid ah, saa waxaa xumaaday maa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan, waxa ay samaynayaan iyo waxa ay ku hadlayaan ayaa xumaaday. Oo marka hadda haddaad fiiriso badankooda waxa weeyaan wax yaroo soo islaamay mooye, inta kale waxa weeyaan waxa ay samaynayaan waa wax xaqa kasoo horjeeda. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk. Markii intaa laga soo hadlay oo maxaa la yidhahdaa nologa soo digay gaalada in la xiriiriyo, gaala raac la noqdo, gaalada la jeclaado, ayaa nabiga hadda lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa la leeyahay diinta iyo risaalada aan kuusoo dhiibnay oo islaamka ah adigu dadka gaarsii, dadka gaarsii. Waxa weeyaan kii ku soo raaca iyo kii ku diida, taas waxa waye innaka laa tahdi man axbabta weeyaan. Ilaahay baa qofkuu doona hanuuninaya. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad diintii dadka gaarsiiso, inaad dadkii markaa xaqa gaarsiiso. Intaa waajibkaagu waa intaas. Inamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Adiga gaarsiin bisaa lagaa rabaa, wixii xisaab iyo taa Ilaahay baa ku shaqo leh. Adiga diinta sheeg, ama ha lagaa qaato ama ha lagaa diido. Markii intaa laga soo hadlo kadib, haddana waxaa laga hadlayaa caqiidadii ahlu kitaabka, caqiidadoodii iyo waxa ay rumaysan yihiin iyo tawxiidkooda laga hadlayaa. Marka yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Waxaa aayaddan ay soo degtay nabiga markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi, markii Ilaahay nabi iga dhigay oo maxaa la yidhahdaa rasuul iga dhigay oo la iisoo waxyooday, xoogaa waxa weeyaan ciriiri baan dareemay oo waxaan ka baqay inay dadku ibeeniyaan. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka, waatan Ilaahay suuratu Huud ku leeyahay. Maxaa lahaa, waxaa laga yaabaa wixii lagu soo waxyooday iyo saas oo kale qalbigaaga ciriiri inuu kaga jiro oo ciriiri ku hayo markaasi oo xoogaa aad dhibsanayso. Marka waxaa la leeyahay adiga inamaa anta nadiir, adiga waxaa tahay gaarsiiye dadka, inaad wax gaarsiiso unbaa lagu soo diray. Waxaan kale maxaa la ama ha ku rumeeyeen ama maxaa la yirahda ha ku diideen. Tan kale Alle wuxuu leeyahay nabiga Nabi Maxamed oo adiga kuma diidana, saadiqul amiin iyo waxbay ku yaqiineen, walaakin macan aayaadka Ilaahay bay diidan yihiin. Waatan Ilahay aayad kale ku leeyahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xoogaa wuxuu dhibsaday oo ciriiri ka galay dadkii inay beeniyaan oo saas ay kasoo horjeestaan oo saas oo kale. Markaas aayadan soo degto, waxaa la leeyahay adiga waxa weeyaan balliq maa unzila ilayka min rabbika, wixii Ilaahay kuusoo dhiibay gaarsii. Muballiq baa tahay, gaarsii wixii laguu soo dhiibay, dadka u sheeg. Fariin sidaa tahay, fariintaada gaarsii. Fariin sida ayaa tahay, fariintii maxaa la yidhahdaa dadka lagugu soo dhiibay gaarsii. Macallin maxay dhihi jireen? Adeeg ma cabsado, ninkiisaa cabsado. Adeega lasoo dhiibi, laguu soo diray, fariinta laguu soo dhiibay ma cabsanayso, laakiin qofka loo soo dhiibay cabsanaya.
Marka adeeg ma cabsadee, ninkiisa cabsada qofka loo soo dhiibay. Marka waxaa leeyahay adiga adeegaa tahay, fariin sidaa tahay, fariin baa laguu soo dhiibay, dhambaal sidaa tahay, dhambaalka iyo fariinta Ilaahay xaggiisa aad ka sido gaarsii dadka. Intaas waajibkaagu waa intaas. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkan aanu soo dirnayow, balliq gaarsii maa shaygii unsila loo soo dejiyey ilayka xaggaaga oo min rabbika rabbigaaga xaggiisa kaaga laga soo dejiyey. Marka hore waxaan usoo niri Qur-aanka aayadaha badankooda yaa ayuha nabiyu baa Ilaahay ka cabiraa. Laba aayadood unbaa yaa ayuha rasuul la yiri, labada aayadoodna suuraddan maayaday ku jiraan. Aayad waa soo marnaa malayna, aayaddii kalena waa tan. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkan aanu soo dirnayo, balliq gaarsii dadka maa shaygii unsila loo soo dejiyey ilayka xaggaaga oo min rabbika rabbigaaga xaggiisa ka ahaaday oo Qur-aanka ah, dadka gaarsii. Wa in lam tafcal, haddaadan sidaas samaynin oo dadka aadan gaarsiinin, famaa ballaqta maadan gaarsiinin dadkii risaalatahu, alla risaaladiisii, alla dhambaalkiisii dadka maadan gaarsiin. Haddaadan dadka u sheegin oo wixii laguu soo dhiibay dadka aadan gaarsiinin, Ilaahay dhambaalkiisii maadan gudbinin. Qof dhambaalkii Ilaahay ka seexday baa tahay oo dadka aadan gaarsiinin. Wa in lam tafcal, haddaadan sidaas samaynin oo sidaa aadan yeelin, famaa balaqta maadan gaarsiinin dadkii, famaa ballaqta dadku maadan gaarsiinin risaalatahu, alla dhambaalkiisii iyo fariintiisii dadka maadan gaarsiinin, oo waxa weeyaan qof ka seexday ayaa tahay. Marka wixii Ilaahay kuusoo dhiibay dadka wada gaarsii, waxna ha ka qarinin. Welidaa waatan culimada ay yidhaha nabiga hadduu wax qarinayo ama wax samaynayo, suurata Cabasuu qarin lahaa. Cabasa asaga nabigaa lagu canaananaya, cabasa watawallaa an jaahu lacma, nabigaa la canaananaya. Haddana sidii marka waxa weeyaan nabiga wixii loo soo dhiibay waxa weeyaan waxna kuma kordhinin, waxna kama qarinin, waxbay siday ahaayeen buu dadka usoo gaarsiiyey. Marka haddii wixii laguu soo dhiibay aad wax ka qariso ama aad wax sheegi weyso, waxa weeyaan risaaladii Ilaahay iyo dhambaalkii Ilaahay maadan gudanin, dadkiina maadan gaarsiinin, saas la soco. Marka waxaa nabiga wixii loo soo dhiibay waa gaarsiiyey, laakiin waxa lagu dhega hadlaya waa annaga iyo dadka culummada sheeganaya oo wixii ay yaqiineen dadka qaarna sheegaya, qaarna qarinaya oo ka aamusaya. Marka dadka culummada lagu dhega hadlayaa oo la leeyahay waxa weeyaan wixii Ilaahay uu idin baray waxna ha ka qarinina, wixii aad ogtihiin oo Ilaahay uu markaasi idin amray dadka u sheega, ama hala qaato ama hala diido. Wallaahu Ilaahay baa yacsimuka kaa ilaalinaya min annaasi dadka. Haddaad dadka ka baqaysa Nabi Maxamedow, dadka Ilaahay baa kaa ilaalinaya. Ilaahay baa damaanad qaaday ilaalintaada iyo badbaadadaada, Ilaahay baa damaanad qaaday markaa diinta gaarsii. Marka waxaa la yidhahdaa nabiga markii hore waardiyayaal buu lahaa, dad ilaalo gaar ah buu lahaa oo ilaaliso oo waardiye ka oo ilaaliso markuu meel u socdo ama meel aadayo. Waardiyayaal buu lahaa gaar ah oo ilaaliya. Markii aayaddan ay soo degtay, nabiga wuxuu yidhi waa fasaxantihiin. Dadkii ilaalada gaarka ah wuxuu yidhi waa fasaxantihiin, iska baxa. Ilaahay baa ilaaliyey, Ilaahay baa ii ballan qaaday inuu ilaalinayo, marka iska baxa buu yidhi. Waardiyihii aad ilaalin jirteen oo waardiye gaara aad ii ahaydeen, ilaalo gaara aad ii ahaydeen, waa ka kaaftoomay buu yidhi. Wallaahu Ilaahay baa yacsimuka kaa ilaalinaya min annaasi dadka. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alkaafiriina, qolada gaalada Ilaahay ma hanuuniyo, qolada gaalada Ilaahay ma hanuuniyo. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin. Qul waxaad ku tiraahdaa yaa ahla alkitaabi, kitaabka ehelkiisiiyow, lastum calaa shayin. Meeshaa noo joogo waxa weeyaan aayadahan kale waa isku wada xiran yihiin. Allah subxaana wa tacaala aclam.